Xaflad ballaadhan oo kulmisa dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Australia ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Maxamed iyo Brofeser Baadiyow. Xafladda ayaa u dhacday sidan tani.
Soomaaliya Soomaalida leh. Waxaan aniga ka soo horjeedaa mabaadiida ah prime minister hebel waa la wataa, madaxweynaha Etoobiya wadata, prime ministerka Talyaaniga wata. Ilma adeerayaalo, haddaad siyaasiyiin tihiin, taa waa inay naga dhamaataa. Waa inaan helnaa qalbi Soomaali ah nin kusoo baxay oo qalbi Soomaali Soomaali doorataa. Taasaa ahaan karta qaran Soomaaliya soo celin karta.
Dowladdii waxaa qaban lahayd ayaa la rabaa. Ma aha dowladda Soomaaliya maanta looga baahan yahay dowlad dadka u baahan iyada oo dadka wax ka raadinaysa. Waa dowlad dadka u adeegta inay hesho. Soomaalidu waxay u baahan tahay dowlad dadka u adeegta.
Marka balbadda inay rajiyi karaan, aan tijaabina inay bal wax ka bedeli karaan wacyiga, aan tijaabino oo ku nasiibsanno. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Wuxuu rabaa inuu lacag yeesho, inuu madaxweyne noqdo, inuu prime minister noqdo. Marka iimaankii halkaasuu naga aaday. Waxaa idinka codsanayaa Baadiyo iyo Cabdiweli iyo wixii madaxweyne noqonayo doorashooyinka ku jira Soomaali dhan waa isugu kaaya mid. Qofkii Ilaahay siiyo oo maanta ku guulaysto inuu inta istaaga yidhaahdo: "Ilaahu Soomaali iimaanka u soo celi, Rabbiyow Soomaali iimaanka u soo celi."
Ma tacshiirad baa tirtirtoo kurtood waxaan tuban carradu wax la tababa ma leh. Hatashee caqligii xaggee ugu tagnaa? Teedkanina dhex yaal tiintiin qodxa leh, takartaan bulshada tunka kaga dhegan oo la tooranaysiiyo taah miyaa ka haray? Hatashee caqligii xaggee ugu tagnaa? Tashwiishkaan furanee maskaxdii la tegey, sinsaaryada tabcada matacadiga iyo dhibkaan taakada noqdaa loo tuulan yahay. Hatashee caqligii xaggee ugu tagnaa? Diintaan lagu tuman, tafsiirkaan batay oo qofbatiis u marin hadba kay say la tahay, towbadan alloo laga tegayaday. Hatashee caqligii xaggee ugu tagnaa?
Brofeser Baadiyo ayaa sheegay in dhibaatada Soomaalidu aynan ahayn qabiil iyo qabyaaladda, ay tahay afar wiil iyo aabahood. Waa siduu hadalka u dhigaye.
La yaab leh, intaas kabacdi muddadaas dheer tahan burburkuna haysta inaana weli isku waafaqsanayn maxaa mushkiladani maxay tahay, oo qof kastaba sida uu rabo sheegaya. Marka waxaan rabaa si koobanna waxaan idinkuu sheegayaa mushkiladana haysataa maxay tahay. Dadka Soomaaliyeed markay hadlaayaan, siyaasiyiinta gaar ahaan iyo dadweynaha, afkana loo geliyey muddo dheer lagu soo wada, waxaa waaye mushkiladaynu waa qabiil iyo qabyaalad. Taas ma oho, taas ma tahay. Caawa haddaan idin idhaa waa been, ka warrama. May aaminaysin caawa haddaan idin idhaaho aqoon-yahanaan ahay, intaasaan darsaayay, qabiil waa been, qabyaaladaa Soomaaliya burburaysa, qabyaaladaa ku dheesha waa been. Waa afar, waa basaasnimo. Waxaa lagu leeyahay haddaa madaxa rabaa tiraahdo dowladee ku wadata? War dowladda wadata maxay tahay? Jaasuus soconaa taasoo ma dowladda wadata, dowladda u shaqaysaa. Marka waxaa waaye basaasnimo waa. Marka waa boob, waa beec, waa been, waa basaasnimo. Waa afar, afar wiil waa. Yaa dhalahe? Aabba ma rabo, aabba rabto, hooyo malaya, hooyo ma laha. Yaa dhalay? Yaa dhalay? Waxaa la yidhahdaa nin weyn oo la yidhaha Master Kaaf waa kale taliya dhalay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Maxamed ayaa sheegay in xalka Soomaaliya ku jiray AMISOM ay sii joogta Soomaaliya.
Wax nabad ka horeeya oo shaqo hor dhici karta miyay jirtaa? Nabaddaas waxaan idiin sheegaynaa AMISOM ma keeni karto. So prime minister ma ahayn. AMISOM ma keeni karto. AMISOM meesha danahooday u joogaan, waana kaalmeeya, laakiin AMISOM xalka ma aha oo wallaahi xalka inuusan ahayn. Waan ogahay, si xoog waalahan oga. Waa inaan dhisnaa ciidan qaran oo Soomaaliyeed oon ciidan qabiil ahayn.
Gabagabadii xafladan ayaa jaaladu ka soo saartay murtiyeed ka kooban shan qodob.
In hadda iyo wixii ka dambeeya Maalinta qarannimada Soomaaliya ee 1da Julaay si wada jir ah loogu qabto magaalada Melbourne ee waddanka Australia. In Soomaaliya ay ka gudubto nidaamka 4.5 ee aynu ku soo caanamaanay, loona gudbo doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo diasporaha ama jaaliyadana laga qaybgelinayo.
Guuleed Cabdi Wahan, Horn Cable TV, magaalada Melbourne ee waddanka Australia.